Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda gargaarka Maraykanka USAID ee Soomaaliya, Danjire Samantha Power. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay Mister Power qorshaha muhiimka u ah dowladda Soomaaliya ee dhinacyada wax soo saarka kalluumaysiga, xoolaha iyo beeraha, iyadoo oo mudnaanta la siinayo sidii loo horumarin lahaa ama markaa looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini-aadinimo, loogana bedeli lahaa arrimahaasi maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey taageeridda iyo garab istaagka hay-adda USAID ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isaga uu ku adkeeyey sii wadista dardargelinta barnaamijyada maalgashiga, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Dhinaca kale, Mister Power ayaa ballanqaaday in hay-adda USAID ay bixin doonto lacag deeq ah oo gaaraysa 470 milyan oo dollar, taasi oo ka dhigaysa lacagta ay hay-addu u qoondaysay Soomaaliya 660 iyo waa 668 milyan. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo horumarinta adeegyada muhiimkaa.